Jaamac Gabeyre, horta adigu halkee ku dhalatay? Gaalkacyaad ku dhalatay. Sanadkii ma xusuusan kartaa?
1911.
Arrinta waa 11. Baandara. Gaalkacyaad ku dhalatay.
Baandaan ahayn.
Baandadii baa ahayd. Baandadii horta gabaya ma ka tirisa intaada? Ma ka haysaa? Adduunka lasoo dhaafaa la rabaa.
Waa soo dhaaf.
Ma ka haysaa?
Waa ka haynaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa isticmaarkii aan ka soo sheekeeyey, isticmaarkii aan ka soo sheekeeyey, Soomaali xaalkeedaan ka soo sheekeeyey, ee dhibaatadii la qabay baan ka soo sheekeeyey, sidii naloo raran jiray baan ka soo sheekeeyey. Ma maqasho? Saasaan ka soo sheekeeyey.
Waa markaad baando qoratay. Markaa kuruudkii waa soo dhaaftay. Kuruudkii soo dhaaftay.
Waa hadhowtaa xornimo laysku dilay, loo dunuunuciyo ninkii dowladnimo doonayo, duuba maradaada derbiyada ka kaakaca, xar baa loo diyaar yahay. Waxay kuriyaba diidayeen waa daciifnida ee dabaabaadka eridayeen dowladaa jabaya, dabaqyada ragkii fiican jira duurka loo eriyey, dugaagga iyo sidii eeyahay dibad wareegaana, dubay iyo hayayba daadka soo galay, dufaansideeda bumbada ugu dilaacsheen, dawalkaa ogoodoo la yidhi damiya xaalkan, iyana diida dahabka inay dib uga laabtaan, digsi lamaadan dawaatay qabteen dirirta baarliin, dabka baxay dambaaburada iyo dagalka kay qaaday, diyuuraadka wadahayo dirita keenayo, madfac duuban oo balale iyo danfurkiisa, milyuunaad wixii lagu daleeyo looga damac waaye. Daandaansigii waxaa lahaa dhulka reer Yurub, anaa shiici soo dubanhayo damcii beenaaye, dacar kala qaraarab iyo diqiya waaba durufee dhulkooda intay aad u dirireen.
Nimankii koreeya.
Haa, durufee dhulkooda intay aad u dirireen, iminka inay soo degaan loo diyaar yahay, duugooda soo haray xornimaha waa dabcahaya, oo waxa naftaba doonahay derajo mooyaane, aan ku dayana waxaad kale la ina daynayni daafaca nasaarada ilaah weyna darajayni, haddii kale dowladeeda fadhiya dumarka liitooyi.
Dumarka liitooyi.
Afartaas intaa wada diyey doon makay kara rag ba aragta doon qafiyo dirita ma u sheeg. Afar kalena waa ii diyaar waana deeyahay, dadow maqal daliishaani waa dahabsidiisii. Shardi 10,000 oo mele ka dila haad ku dabaqleeyo, ama uu waraabaha dibare daribta qaar reebo, ama baqalyo duulaysa iyo daarku wadahaa, ha ku daali wacadka laan dowladda heliyey. Dulmiga iyo khayaanada haddaan la iska daynaynin, oona madayo dhaaftaa u baxay daxal ku heshiinin, amaan culimo door iyo niraga duuban maradood, ha ku daali wacadka laan dowladda heliyey. Haddaan dukaanleyla qaban ama dilaaliinta, amaan culeeda la iska dayo soo dalaq siiyo, oo nimana meesha dirjeeda daasad lagu quudo, ha ku daali wacadka laan dowladda heliyey. Shareecada kuwii daalaxsho diintayada ogey, dulqafaar kuwii qaatiyo gaal la dirirayey, bilaalkii waktiga loo diro duurka eedaaday, dambigay lahaayeen rabbaa duurkiyo qoree, duubaan limaan iyo jannay dalka dhahayaana ku dayana wacadka lana ina daynay. Afartaasi san wada diiba deelma kaykaas rag baa aragta doolqafiyo dirita ma u sheeg. Afar kalena waa ii diyaar waana deeyahay, dadow maqal daliishaana waa dahabsidiisii. Dabka maalintaan qaadana duubcad qoranayni, maantan dagaalka u baxnoo dhab u dadaalaynay, dumarkii iyo carruurtii markii layga dacalbaabay, dandaankii kolkaan dhagax way dilidilaynayey, dusha iyo markii layga rabay deegta dhabarkayga, daqayihii oofaha markaan daala socon waayey, darajiya ilaahay kama siin daaran jiirsaday, dacaskii soo gaaray dib u xusuustay, maxaa gaalka laga doonaya diiday. Haa, marigii la doortiyo kufrigu daawo ma lahayn, jeer dagaal culusu dhaco dulma saacidine, ka dalaabay goorta xarbiga soo diyaarsaday, daruurka ilaahay dambadeed iyo dabadeed kanaaci dalkan laga rido dibika weynaaye, nin kastoo adduunyada dabcad duu ka tegi waaya, diracad inta lagu kushnaa subax la duugaayo, dibna inaan la soo celineen daa'imka qoray, qoonku usoo diray ilaah diida dhamin Nuux, wax dhanbu dacwoodu lahaa mara dariiqaane, markii amarka loo soo dejiyo doonka suubsaday, dul bannaan lawaa iyo kolay daqa yidhaahdaan, duufaantu waa koriyo daaqi soo baxay, duul loo carada ilaah dama ku siiyaay. Dowladdu waxay filiyaan dunida taariikhe, dayuuraadka dambaa tabcay duulo samadaane, haddii dabaabad lahayd cidima dayseene. Dowladdu waxay filiyaan dunida taariikh, haddii dabaabad lahayd cidima dayseene, dunsi weliba meeshuu dugu duruqsanaya, dulibayna saalaale xornimo uma aan daahneen, dawalaba ninkii dadka ku dadarsanaya, dalka gela lagu ifdaa laysku dirayaa, sida arag door loo soo hora laysku dudayaa, hadda dhinac qarka kii lagu dhuftaan dagal la siinayni, dulmigii ka dhacayban halkaas laga dawoobay, diradirada odayalada duufa ahayn, hadda xaata soo dugadoo soo daqahayaan, dugaag barigu cunaya loo degelahayn, waa kaas waraaraha dibari reebay dariirkii, calool digaxsantina doofiliyo dubiyaag yaal, farku dagaya hadulaya diirtay hilibkii, dariiqi lasoo mari lahaa loo degdegi waayo, deegaanta geedaha ku taalla isu dacareeye, durtur lagu ugorayo duxa iyo ceele, dartoola iyo faafan baan dalab ku foofayne, waxaa Doollo laga eegayaa marakan duulaane, dignin baa ka timid reerihii derisada ahaaye, dabeelaha dhacaya cabsida dumarku ooyaay, meesha dagaalku egya uma dadaalaan, diinta ilaah iyo sharciga kuma dareeraan, shidaanka duubsanayay darajo moodeene, gaal baa dalkeenni dagaal loo dengelahayn, ma dallaca walaalihii ninkii waran ku dooxaye, daaftan cadowga ku jira waa kan diirsaday, Wax daalimiintii dhigtaa loo durbaantumaya. Dadku waa ikhwaan wada dhashay, doona nabadiisa, dibina la kala maarmahay, daacad ugu sheega.
Daacad ugu sheeg. Ilaa waa gab. Gabaygaas tirta gabayga baanda markaad qabatay.
Madadi ka bacdi markaan ka rukuntay.
Markaad ka rukuntay.
Xisbiyada la asaasayo.
Xisbiyada la aasaasay.